Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayay mahad u sugnaatay. Haddaan koob adduun soo qaadi weynay, haddaan Afrika maaragtay koobabkeeda usoo bixi weynay, haddaan isheeg tartamadii orodka ka qaybgeli weynay Soomaaliya haddaan nahay, haddii aan basketballkii soo qaadi weynay, saaka koobkii ugu mucjisada badnaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka yaabin doonaa saaka soo qaadno. Koobkaas asaga ah oo ummadda Soomaaliyeed soo qaado, guusha weyn usoo hoyey, aan rabaa inaa ila daawatiin saaka.
From Somalia. She's flying through that stack. Perfect rinse. Flawless placement. Last plate. And that is it. Stop the clock. Somalia takes the lead in the Olympic dishwasher.
Soo dhawaada. Marka Soomaaliya soo qaada koobkaas, dadka commentiyada soo qoray markaan u laabto waxay soo qoreen oo meeshaan ka soo qaaday videogan kusoo qoray commentiyada, gabadha waxay soo qortay: 6 jirkaa lagu bilaabay weel dhaqista. Dumarka Soomaaliyeed dembi weynaa laga galay, guryihii nimanka u joogaan halkii ay adduunka ay kala maamulayaan dumarka adduunka jooga. Commentiya tiro badanaa lasoo qora oo gabadhaa Soomaaliya comment ay ku bixinayso, laakiin mucjiso waxaa ahayd wadamo badan oo adduunka ah weeldhaqista ka qayb galay inaan ka qaadna koobkaas. Dhiirigelinta adduunka caalamka meelay ka mid tahay wadamadan reer galbeedka oo hormaray. Haddii la qabto kubad cagta lagu dheelayo ku hormarin lagama yaabo waa soo baxda inay ku dhahaan si kale oo reer magaalnimaha ay kuu reebayaan oo corruption ku jiro dadban. Haddii aad orod ka qayb geshidna lagama yaabo hebeloo madow ha guulaysta in la yidhaahdo, gabayaal looga tiriyo horay. Haddii aad wax caadi oo indhuhu hayaanoo weyn aad ka qayb geshid, lagama yaabo in maaragtay aad ku guulaysatid weel dhaqista, laakiin waa kuwa ogol yihiin iyo musqulaha iyo waxaas politicala la yidhaahdaa, maskaxdaa la isaga haystaa. Adduunka halku hormaray, annaku waxaa aaminsannaha qabiil, reer Puntland, reer Galmudug, reer Jubbaland, reer maaragtay odayaashanadi waa wanaaya aaminsan oo annaku reer hebel isku dhaarana intay fariistaan: "War wallaahi anoo reer hebela, wallaahi inaada ii talin, anoo reer hebelana adna inaada ii talin, anna anoo reer hebela kuu talin maayo." Halkaasay Soomaaliya taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega saaka ugu xiran YouTube-ka iyo Facebooka iga xiran, odayga waa soo laabta, siyaasadii falanqayn doonaa, kabahaan rag la gashan doonaa. YouTube-kiina waa idiin soo celiyey, Facebookiina waa idiin soo celiyey. Wixii dhammaa joogto galab kasta waxaad iga helayseen clip, maadaama ay iga soo codsadeen maamooyinkii Maraykan iyo Yurub ku noolaa oo wallaahi baan ku dhaartay inaana been sheeganay, dheheen Xil Guntadow noo soo celi YouTube-kii. Maamooyinkaas marka waxaan rabaa inaan u sheego, anuu oday Soomaaliyeedaan noqday, anoo nin u daba dhaqaayaan idiin imaan maayo, anoo nin u raxlaynayaan idiin imaan maayo, anoo qof karbaashayaan idiin imaanaa. Hadduu wiilkaaga noqdo inaad daawataa lagaa rabaa adiga maamadaa Xil Guntadaa. Hadduu adeerkaa noqdana inaad daawataa lagaa rabaa. Inaad qabiil la carootid, haddaad la caroonaysin haddeer bahay daawan. Anugu waa sii afeefanaya, karbaash aan inaba caadi ahaynaan soo celinaya hadeertaan. Koobkaas ayadaa oon soo qaadnay, hambalyo kusoo qora commentiyadiinana waa qiimayn doonaa. Dadka commentiga oo mucjisada ah oo waxyaalaha mucjisada soo qorana, commentigiinana waa qiimayn doonaa, waan idiin soo celin doonaa feedbackiina. Waa Xil Guntade, waa soo laabta aabba, aabba waa soo laabtay, mar labaadaa soo laabta, hooyo waa soo laabta. Sidii aan wax u karkarin jiray aan u karkarinaya, waxbaa igu dheganaa, wixiina waa iska tuuray, quraan badanaa isa saaray, anigoo dhanba waa la indaandaamiyey, waa la iga shaqaystay, waa iska soo shaqeeyay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan u mahad celinayaa, aad baanan idiin salaamayaa.